Xiriiryaha wuxuu yidhi macaahidda ninka ugu weyn ayaan u yeerayaa oo haddana macallin Nuuna la yidhaahdo. Isma qabtaan labadaas. Nuuna le waa kii ugu yaraay maatiraahi. Marka insha Allahu tacaala waa kii ugu yaraay, garka gaduudana arkina. Marka insha Allahu tacaala cilaan le waa garka gaduudan wax la marsado. Marka Nuuna leenahay weli aan taaganahay, hadduun baan ka baxayaa nuunanimadii. Gabdhihii wiilishii inay tartamaan oo weliba gabdhihii ay badiyaan, kaalmaha hore ay galaan. Gabdhaha halkaas fursad fiican ayaa laga siiyey, hadday xifdiga noqoto Qur-aanka macnihiisa, hadday noqoto shareecadii, iyaga ayaa in badan wiilasha ka horeeya. Maxaa yeelay meel bay ku oodnaayeen markii hore, oodii baa laga furay. Gabdhaha markay baadiyi joogaanna waxaa la dhihi jiray ariga iyo waxaraha noo raacaan oo keliya. Magaalada markay joogaan waxaa la dhihi jiray canjeerada ha dubaan bes. Waxbarasho looma diri jirin inta badan actar. Hadda ka horan waxaan ku arkay gabar minhaajka akhrinaysa Raaso Sheekh Cabdirashiida yaqaanee, aad baan ula yaabay. Minhaaj yacni oo ninka yaqaana waa nin caalima oo culammada dhamma wada taqaana, haddana gabar oo weli la guursanin weliba oo minhaajka taqaana ka war. Haddana waxaa la helayaa falilaahi alxamd iyagoo xifdisan oo ku gabyaay alfiyi, iyagoo xifdisan ayaa la helayaa. Marka insha Allahu tacaala gabdhaha halkaas fursad weyn ayaa ugu soo baxday. Zamankii saxaabada ayaa lagu celiyey magacan oo maaragtay Macadu Saxaaba la yidhaahdo. Wuxuu u celiyey gabdhihii wiilashiiba zamankii saxaabada.